Waxaana wanaagsan, daawadayaal, idin lahaanba meel bood naga daawanaysaan. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alab aad ka daawataan warbixino, waraysiyo, barnaamijyo quseeya saddexda xero qaxootiga Kakuma iyo guud ahaanba caalamka. Maantay waxaa marti noogu ah channelkeena Faaliyaha Dhadhaab ninka lagu magacaabo amaba horjoogaha waa kambaniga Live Good, isagu inta badan aad looga hadalhayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka, iyadoona dadka ku nool xeryaha qaxootigu ay yihiin kambani ay aad ula dhaceen, isla markaana ay aad u soo dhaweynayaan. Maxamed aaniraade Faarax Maxamed Dubbad waxa uu ka mid yahay horjoogaha kambanigaasi Live Good xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Faarax, kusoo dhawow channelkeena Faaliyaha Dhadhaab ugu horeyn.
Walaal, waan dhowahay Cabdiraxmaan, waan dhowahay Faaliyaha Dhadhaab. Aad baan idinku mahadnaqayaa maadaama aad warbixin ku saabsan programkan kambaniga Live Good caalamka baryahan dambe aad shabakadaha Facebookyada iyo miidiyaga aadka looga hadalhayo. Waa kambani horta markiisa hore Maraykana weeye, dalka Maraykankana laga leeyahay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Kambanigaasi waa nidaamka u shaqeeyay iyo qaabkiisii iyo faaladiisana dee kolley halka maanta.
Faaraxow, waad mahadsan tahay. Meeqa wadan oo Afrikaan ayuu kambanigan uu ka shaqeeyaa?
Run ahaantii kambanigan horta jiritaankiisa guud wuxuu jiraa 7 bilood ayuu jiraa. 5 bilood Maraykanku ayuu ka shaqaynayay. 2da bilood ee hadda u dambeysay ee toddobada ku noqonaysa shanta bilood waa 2da bilood ee hadda Afrika uu soo gaadhay. Marka kambanigu waa kambani inta uu jiro da'daasi ay tahay, xawli gaarana ku socda. Tusaale ahaan, registrationkiisa hadda wuxuu socdaa 700,000 oo membera yuu socdaa hadda, muddo yar oo kooban buuna ku gaadhay. Marka kambanigu waa kambani qaabkiisu sidaasuu yahay iyo
Maadaama horjooga aad u tahay kambanigan Live Good ee dalkaas Maraykanka laga leeyahay, sidaad hore u sheegtay, marka imise qof ama imise population oo dad ah ayaad markaa horjoogaad u tahay?
Runtii waa su-aal aad u fiican wey. Waa su-aashaad weydiisay, waana su-aal loo baahan yahay ahna inaan halkan ayadna aan ka qeexo. Runtii 12-kii bishii Julaay ee sanadkan ayaan horta aan aniga kambanigan ku biiray. Ilaa haddana waxaan horjooga u ahay oo igu soo biiray oo aniga hoos imaanaya oo linkiga hoos imaanaya ilaa dad 25 qof ayaa hoos imaanaya.
Faaraxow, sideed ku aamintay marka kambanigan inuu shaqaynayo ama dadku ay la dhacayaan, maadaama xeryo qaxootiga Dhadhaab aad ku sugan tahay?
Wallaahi runtii waa su-aal aad u fiican. Horta kambaniga aniga markii horreysay 12-ka Julaay baa laisoo gaarsiiyey. 3 habeen ayaan videoyo muuqaalya la ii soo diray, muuqaaladii baan eegay. Nin saaxiibka Addis Ababa jooga ay la soo xidhiidhay. Marka maadaama saaxiibkana aan ku kalsoonaa, haddana nidaamka iyo waxyaabaha uu ii soo diray iyo justificationka iyo cadaymihii aan arkay inuu kambani jiro oo dhaba uu yahay, miidiyaga iyo Facebook iyo maaragtay baraha bulshada ay ku kulmaanna aan kala socday, sidii baan ku aaminay, sidii baan isku diiwaangeliyey. Anigoo weliba keliga aan isdiiwaangelin, waxaan ka bilaabay xaaskayga. Anigaa isdiiwaangeliyey, xaaskayga, afar ciyaal kuwayga, marka lixdanadaasaa isdiiwaangelinay.
Haddaba sidee dadka aad u aaminsiisay kambanigan inuu jiro?
Wallaahi caqabad weyn ba horta aan kala kulmay, caqabad aad weyn baan kala kulmay, waayo horta Soomaalida badanaa waa la dhacaa. Waxyaaba online hadda kahor lagu dhacay baa jirto. Aaminaadda horta way luntay, laakiin markii aan arkay in aaminaaddu ay luntay, waxaana Soomaalida hore qofkii aad ku tirahaa dee way yara adag tahay, war $50 baa isku diiwaangelin markaa tira, horta kambanigana wuuna cusub yahay, waa lagaa hor imaan. Laakiin caqabadaasi waa inaad maaragtay caybaad kala kulmi, aflagaadaad kala kulmi, kuwii horena dhici jira tahay baad kala kulmi. Marka waa inaad si degan aad ugu sharaxdaa. Marka haddii aad 10 ruux u soo bandhigto, afar ka mid a ku raacaysa marka dambe.
Haddaba ma la isdhihi karaa kambanigan lacag weyn ayaa laga samayn karaa? Adiguse imise lacag ayaad ka samaysay kambaniga?
Wallahi waa su-aal meesha ku jirta, waana su-aal muhiim ah, bulshadana muhiim u ah. Aniga lix qof baan ku galnay maalinka horeysa. Anaa is diiwaan geliyey, ciyaalkaygana waan diiwaan geliyey. Qofka adiga aad diiwaan gelisaa ee ku hoos imaada waxaad ka samaynaysaa $25. Tusaale ahaan, maalinka Khamiista oo kale yuu registration ku dhacaa. Maalinka Khamiista markuu registrationkii aan isdiiwaan geliyey, shantii qofna aan diiwaan geliyey, aniga xaaskayga uu kow ka ahaa iyo ciyaalkii, Khamiisteedii qof kasta waxaa iga soo dhacday aniga akoonkayga waxaa ku soo dhacday $25 baa soo dhacday.
Inta badan aaladaha baraha bulshada ayay dadku yihiin kuwo aad ugu xiran marka laga hadlo dhalinyarada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba dalkani Kenya. TikTok oo kale, YouTube oo kale, meelaha lacagta badan inta badan laga soo sameeyo ayay ka mid yihiin. Haddana ma laisdhihi karaa kambanigan waa uu ka duwan yahay qolada, lacag fiican ayaa laga heli karaa?
Haa, kambanigan waxay ku xidhan tahay adiga dadnimadaada iyo kartidaada iyo fircoonadaada ku xidhan tahay, waayo qofku kambaniga tusaale ahaan.
Toddobaad kasta haddii aad afar ama shan ruux, lix ruux aad keento ama toddoba ruux, hadba siday kugu suuragasho, dee dhaqaalaad ka samayn kartaa. Haddii khamiis kaste ka khamiis ka khamiisaad qaato $100 ama $150, runtii waa dhaqaalaan leeyahay. Dhalinyarada shaqala'aanta ee Afrika maanta joogta, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, way ka faa'iidaysan karaan, waayo faa'iidaysana durba annaga waan aniga hadda waxaa weye ilaa bishii labaadba hadda iisi dhammaanayso. Marka ilaa $400 way iga soo gashay. Marka ma aha ciyaar, ma aha nidaamkiisa iyo qaabkiisa, laakiin muhiimadda marka hore waa in qofku uu waxaan aamino. Waxaan sameeyaa ahaataa marka qaar marka la yidhahdo waxaan wax soconay maaha, aniga intaan lacagteeda akoonkayga ka bixin dadka yaan ku diiwaangeliyaa oon ku dhiirigeliyaa. Markay arkaan oo ay lacagta usoo dhacdo, akoonkooda ugu soo dhacdo kadib, ayagiiba haddana meesha kasii wadanaya. Marka caqabadaha qaabkan ku jabiya sidaas.
Tusaale ahaan, dadka ku nool xeradan qaxootiga Dhagaxley oo iminkaan ku sugannahay, sidee u arkaan kambanigan iyo asaasitaankiisa? Dad badan oo waraysatay oo aad u sheegtay oo wax wanaagsan u arkay ma jiraan mise?
Way jiraan, haa. Runtii horta nidaamka kambaniga horta toddobaadkiiba ilaa 10,000 baa caalamka kusoo biiraysa registrations. Markaad aad eegto xawligu u kacaya, qofku hadduu isdiiwaan geliyo, membership uu noqdo, $50 buu isku diiwaangelinaya. Hadduu yidhahdo aniga waxaan keenaya ma jirto, bil kastana $10-ka ee akoonkayga aan ku cusboonaysiinaysiiyaan yaan bixinaya hadduu yidhaahdo, muddo 3 bilood ah markii la gaaro, qofkaasi lacag $2,047 ah iyo bille bil kasta yuu helayaa. Oo qaabkee ku helayaa? Kambaniga ayaa dad uu hoos keenaya, wuxuu hoos keenayaa 8,191 ruux oo qof walba $25 ooga soo dhacaysa. Waa haddii uu yidhahdo anigu cidnama keenaya, waan isdiiwaan gelinayaa, $10-ka ee bilahana waan iska bixino, member uu ahaa. Waa member, muhiimadda waa membernimada wey. Haddii aadan waxba aadan keenin oo isdiiwaan geliso, $10-ka bil kasta aad bixiso, dee 2,047 dollar baa kuwa bilaabanaysa marka 3 bilood aad joogto oo kuu soo dhacaysa.
Nomad Hotel ayaa daafurkiisii ugu dambeeyey lagu soo gebagabeeyey dalkaasi raada caasimadda Nairobi. Dadka marka maxay ka wada hadleen arrimahaasi? Si fiican ma looga wada hadlay kambaniga?
Waa laga wada hadlay. Runtii kambaniga Africa wuu ka shaqeeyaa. Markii aan ka imaano caalamka intiisa kale, daafurka ugu dambeyna Nairobi baa lagu soo bandhigay. Culimo udiin, waayeel, waxgarad, cuqaal, cid kasta waa loo soo bandhigay, waana lagu soo daafuray. Hadda xafiiska ugu weynaa ee Nairobi waxaa laga furay, Nairobi baa laga furay toddobaadka hadda horteena habaa yaa laga furay. Gabadhii ugu horreysay ee injineeradeeda, maxaa la dhihi jiray, doktorada ahayd, waxay keentay darajada la yidhahda diamond, darajada diamond la yidhahda durba keentay, si xawli ay maartay u dhaqaaqday. Marka kambanigan waa kambani nidaamkiisu sida uu yahay iyo shaqadiisa iyo qaabku u socdo.
Sidee ugu fudud ayaad is leedahay marka xeryaha qaxootiga Dhadhaab dadka ku nool way uga faa'iideysan karaan ama ay uga shaqayn karaan?
Waxay uga shaqayn karaan, mid waa mid horta waa inay baraha bulshada ay badana ay ku xidhnaadaan, sida Faaliyaha Dhadhaab oo kale ay ku xidhnaadaan. Waayo waraysiga maanta kale haddii hadda la sii hadda wixii ka horreeyay weli ma aanan sii dayn waraysi, laakiin kana ugu horreey. Laakiin waxaan jeclahay haddii waraysigani ay ka arkaan YouTube-ka iyo dadkii kale ee ayagana Dhagaxley ka mid ahaa, xeryaha Dhagaxley ama Xagadheer ama Ifo ka mid ahaa ee dhaqaalaha ka sameeyey annaga nagu xidhna 2da bilood oo ay waraystaan, runtii waxaan leeyahay way soo gelayaan, dhaqaalahana way arkayaan, wayna sii wadayaan.
Channelka Faaliyaha Dhadhaab waa channelka ugu hadalhaynta badan, islamarkaana ugu daawashada wanaagsan marka laga hadlo ama ugu daawashada badan xeryaha qaxootiga iyo guud ahaanba caalamka. Channelka wuxuu ku xiran yahay meelo fogfog, intaasoo qof ayaa daawata oo malaayiin ka badanba. Waxay yihiin kuwo aad ugu mahadceliya aas-aasaha iyo channelka Faaliyaha Dhadhaab warbixinada iyo waraysyada inta badan ka baxa. Haddaba adiga channelka Faaliyaha Dhadhaab maxaad ka aaminsan tahay?
Aniga channelka Faaliyaha Dhadhaab waxaan ka aaminsanahay waa the only tool, qalabka keliya ama maaragtay xirfadda keliya ee aan ku soo saari karno wax ama bulshada durba si dhaqsa ah xawli ah wax ku fahansiisan wey. Marka waxaan aaminsanahay maanta fursaddan inay fursad qaaliya aniga ii tahay, khaasatan Faaliyaha Dhadhaab aan maaragtay kaga faa'iidaysanayo, in ay tahay sourceka keliya ee bulshada xeryaha qaxootiga ama caalamka daafihiisa ay kaga faa'iidaysan lahayeen, in ay tahay YouTube-kaasi aan maanta aan gelin warbixintan.
Ugu dambeyn, adigoo aad ugu mahadsan fursaddan dahabiga ee ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab iyo martida aad maanta inoo tahay oo aad kaaga mahad celinaynaa marka hore, maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta dal iyo dibadba ku nool, guud ahaanba caalamka ee ku daawanaya, adigoo ka warbixinaya barnaamijkan ama kambanigan Live Good?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada caalamka, gaar ahaan Soomaalida dunida dacaladeeda joogta, dhaqaala yaalla kambaniga Live Good. Runtii way fududahay in aad muddo 7 beri aad ku samayso 200 ilaa $300 aad ku samayso, waayo maanta waad ogtahay Soomaalidu nin aan dibadda aan loo jirin ma jirta.
Qaraab ama ehel ama walaal ama niman. Marka waad aragtay, waxaa lasoo diraa tusaale ahaan $100 baa laga yaabaa qofka inaad ka sugto dibadda jira, oo weliba asagoo busy oo mashquulsan aad telefoon ku wareeriso. Waxaan dhihi lahaa, dibaddii aad sheegayseen ee bulshadu indhaha u taagaysay waxay idinku imaatay goobtiina aad joogteen Dhagaxley baa maanta yaa meelihii dhaqaalaha laga samayn lahaa ama Afrika inteeda kale yaan dhihi lahaa. Marka waxaa weeye de haddii aad maanta aad 10 ruux aad wacyigeliso oo meelaha maaragtay cabitaanada iyo biibitooyinka intaad tagto aad tiraa kambanigan aad jira, nidaamkaas la isku diiwaangeliya, 10kaasi ruux ee toddoba kusoo raacdo ama shan kusoo raacdo, khamiista khamiisteeda kale lacagta aday akoonkaas si toosa ugu soo dhacaysa. Ayagana sidaas si kuwa kale sii samaynaya. Marka waxaan leeyahay, waa dhaqaale si fudud loo samayn karo. Waxaa kaloo lagu leeyahay, adiga membarnimadaada keliya xajiso. Member keliya ma ahaan kartaa 10 Xubin keliya ma ahaan kartaa.
Xubin keliya.
Haddii aad $10-ka aad iska bixiso bishii oo akoonkaada ku activate garayso, $2,047 ayaad ka samayn kartaa ood qaadanaysaa markii muddada 3 bilood ay ku dhammaato.
Adigoo gurigaaga joogto.
Adigoo gurigaadi joogto maahe, adigoo iska jiifo barkintaada, aan waxba aan qaban, aan beer qodin, musquul aan qodin, aan dhididin. Marka waxaan leeyahay, fursadani waa fursad muhiima, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqala'aanta ee waxbartay, aqoonyahanka fikiraysa iyo weliba fursad khaasa u tahay baan leeyahay.
Soo lama oran karo mar hore inay imaadaan fiicnaan leedahay fursaddan?
Haa, waa la oran karaa, laakiin Ilaahay ma qadarin. Xilligu Ilaahay qadaray inbay hadda taagantahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa horjoogaha shirkadda lagu magacaabo ama kambaniga Live Good ee iyadoo ka howlgasha dalkaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Faarax Maxamed Dubad oo u warbixinayay ee channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aad baad u mahadsantahay, Faarax.
Waa mahadsan sidoo kale, walaal.